Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Camuud Foundation, waxaan maanta oo ah maalintii labaad ee ciidda barakaysan ee Ciid al Adxa, halkan aan idinku soo gudbinayaa sidii aad hore nooga barateen xoolihii odxiyada ee hay-adda Camuud Foundation sanad walba xilligan oo kale idiin keeni jirtay. Maanta runtii meelo badan baan xoolo ugu qali doonaa oo ay ka mid tahay, uu ka mid yahay xarumaha booliska, saldhigga booliska iyo jeelka weyn, isbitaalka iyo oo dhowr qaybooda, runtii xarumaha caafimaadka oo dhan. Marka waxaan hadda idinku wareejinayaa xoolihii hay-adda Camuud Foundation keentay qaybtii ugu badnayd, aan odhan karaba 50% way ka badan yihiin halkan, ari 60 ah iyo shan neef oo ishin ah. Marka taliye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad nagala wareegto. De booliska waxaan leenahay xiriir joogta aan leenahay, xiriir sokeeyanimaan leenahay. Gacantayadu mar walba way idinla joogaysaa wixii awooddayada ah. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tihiin, waana kugu soo dhaweynayaa taliya, aad baad umahadsantahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Camuud Foundation oo runtii ka ciidan ahaan, ka gobol ahaan, gacan weyn runtii ilaa xad ka geysata in ay wax alla wixii gargaara ee ay la qaban karaan dhammaan hay-adaha gobolka ee kala duwan, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay xabsiyada, hadday tahay saldhigyada booliska, wixii gargaara si wanaagsan oo tixgelin leh u soo gaadhsiisa, taasoo ay weliba ahmiyadda koowaad inta badan ay siiyaan ciidanka amniga, sababtoo ah diinteennu, dad islaamaynu nahay, waxay tidhaa: "Allaahuma innii asaluka alamnu waaliimaan." Iimaankii waxa ka horreeya amnigii. Tixgelinta koowaad ee ay mar walbana siiyaan waa midaannu u hayno, runtii aan mar walba ka helna gacan buuxda, annagana ay naga helaan wada shaqayn buuxda. Inkastoo Ilaahay mahaddii ayna wax dhibaato aba Camuud Foundation ayna weli la kulmin gobolka, haddana aan mar walba heegan u nahay wax alla wixii gacansiin nabadgelyo ah ee ay naga codsadaan aan diyaarula nahay. Waxaan ka guddoomay adhigaa uu sheegay mas-uulka Camuud Foundation, Cabdiwahaab Cige, oo isagu matalaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, jaaliyaddii ama dadkii ama ciddii la soo baxday sadaqadan, Ilaahay beddel khayr qaba ha idinka siiyo, insha Allahu tacala. Waa idin mahadnaqaynaa. Waxaanan kala wareegay 60 neef iyo shan neef oo ishin ah oo lo ah. Runtii aad baan idinku mahadnaqaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan leenahay. Jazaakum Allaahu khayr, Ilaahay idinka jazaa'i siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saraakiisha, hadda waxaan joognaa jeelkii weynaa ee magaalada Boorama. Waxaa la joogaa taliyihii asluubta gobolka Awdal. Waa jeelkii weynaa, iyaga iyo maxaabiistooda hadda waxaan ku wareejinayaa 30 neef oo ari ah iyo afar neef oo ishin ah oo lo ah ayaan ku wareejinayaa. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Camuud Foundation leehay, waa sidii macruufka inoo ahayd ama ataqaaneen wakhtigan oo kale inaan xoolo noocan oo kale ah idiin keenno annaga oo ah Camuud Foundation. Marka taliye, kusoo dhowow, nagalana wareeg xoolaha.
Amiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacdi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan hay-adda Camuud Foundation kala wareegay 4 sac iyo 30 neef oo adhiya, oo adhi fiican oo qurux badana. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Camuud Foundation, iyadoo wakhti kasta oo ciid ay tahay ama wakhtiyo badan oon ciid ahayn, maxaabiista iyo xabsiga waxay keenaan waxyaalo badan bay keenaan oo runtii aad iyo aad loogu baahan yahay, maxaabiistuna u baahan tahay. Waa hay-adda keliya si toosa maxaabiista u caawisa, hadday Ramadaanta tahay, xitaa Ramadaanta afurkay u keenaan maxaabiista waxyaalo badan. Marka dadweynaha kalena waxaan jecelahay inay ku daydaan sida hay-adda Camuud Foundation ay jeelka iyo maxaabiista ku xidhan ba ay uga warhayso.
Waan aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, waana salaamantiin, waana ka guddoomay.
Camuud Foundation aad bay u mahadsan yihiin ee noo keenay, nagu deeqay, jecel dadkaa isbitaallada ku jira inay ku deeqaan. Waxaan u jeedinaynaa mahadnaq, waanay mahadsan yihiin. Waxay doonayaan dadka islaamka ee khayran Allaha siiyo. Aad baan ugu mahadnaqanaa bugtada intaa leeg ee dhakhtarrada jiifta, istishanada, miisyada, jeelasha, intaaba ku deeqay. Waxaan leenahay Allaha u gargaaro, Ilaahay xaggiisa hagu gargaaro.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagoo noogu deeqay adduunyada maantaan aan qalanayno, noogu deeqay bugtada ku jirta, ma garanaysaa, dhakhtarka. Way mahadsan yihiin, 100% way mahadsan yihiin.
Camuud Foundation oo u keentay ururka Talawadaag oo haya dad maad aragtay la nool xanuunkan HIV AIDS-ka, kuwaasoo u baahan oo danyarta magaalada ka mida, una baahan in wax kasta siday Camuud Foundation u xusto. Carafadii horena way u keeneen, carafadana way u keeneen. 14 neef oo adhiya ayay u keeneen. Waanu ka guddoomaynaa annagoo ururka Talawadaaga ayaa waxaanu ka guddoomaynaa Camuud Foundation, hay-addaasoo hadda jiran u taagan caawinta dadka maaragtay jeelasha, jeelka oo kale, maxay ahayd, stationka, dhakhtarka, bukaanjiifka, dhimirka, had iyo jeer dadkaa wax siisa. Waxaan kaloon u sheegaynaa dhammaan hay-adaha samafalka sidaa isku xilqaantay Camuud Foundation inay isku xilqaamaan dadka tabaalaysan. Dadkan waa dadka nugul ee u baahnaa in guryo magaalada laga siiyo, ee u baahnaa in wixii kastee macaawine ee gobolka yimaada. Meeyarka degmada iyo barasaabka degmada waxaan u sheegaynaa Camuud Foundation oo hay-ad samafal ah ayaa xusta. Iyagana waxaan u sheegaynaa, maadaama ay maamulkii degmada iyo gobolka yihiin, inay wixii gobolka yimaada dadkaa ogaadaan. Waananu tusaynaa, waananu u sheegaynaa, waa dad u baahan in wax loo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.